Haddii aad Kenya ku nooshahay, hadalkaygan meel fog gaadhsii, si fiicanna u dhegeyso. Sawirka hortaada yaalla ma ujeedaa? Isla sawirkaasaan rabaa inaan kuu sheegay. Inaad horey u aragtaa laga yaabaa, inaad ogtahaa laga yaabaa, inaadan ogeyn baa laga yaabaa. Either one ba waxaa fiican waxyaalahan oo kale inaan lisoo gaadhsiiyo. Ninkan wuxuu jiraa 25 years. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Haweeney uu u dhameeyey, uu nafta dhaafiyey ayuu jidhkeygii sii gadayey, uu welibana kasii gadayay dukaano. Sawirka aa halka uga jeedaan waa gabadha uu dilay jidhkeygii. Maadaama tahay gabadh Soomaaliyeed ah ama gabadh Muslimad ah, maxay kula tahay gabadhaasi? Maxay tahay? Lama garanayo. Ma Muslimba, ma madowba? Lama garanayo. You better be careful.
Ninkan arrintiisa waxaa la wareegtay dowladda. Ilaa haatanna kiiskiisa laanta sirdoonka dalka Kenya ayaa gacanta ku haysaa, baaritaan ayaa ku socdaa. Ninkan waxaa la yidhi waxa uu lahaa meel kabaan ah, mid ka mid ah xaafadaha Nairobi ku yaallo ayuu kabaan ku lahaa. Dadka ayuu wuxuu ka gedi jiray hilibka bini-aadamka. Maalin maalmaha ka mid ah ba waxaa la arkay qof dumar u eg oo haragga laga saaray ama maqaarka laga saaray oo meel suran. Ila hilibka dadka kawaanleyda way aqaanaan qaarkood, waxaa jira hilibka in meel la saaro. Soo marka waxaa la nin baa gudaha soo galay ka mid ah macaamiisha, wuxuuna arkay qof bini aadan u eg oo micnaha luqunta laga gooyey, labada lugood qeybaha hoose laga jaray, boodadiisa barida, weliba qof dumar u eg ayuu arkay. Arrintii ayuu la yaabay. Waxaa intaa kuusii dheer, dadka deegaankaas, si gaar ah dadka agdhawaayeen kuna xirnaaya kawaankaasi, waxa ay sheegeen hilibka ninkaas laga gato inuusan si dhaqsi ah ku karin oo waqti badan uu qaato. Shaki jiray oo dadka deegaankaasi ay shaki ka qabeen ninkan, iyo haddana ninkaas oo macaamiisha ka mid ahaa isagu naftiisa shaki ku jiray waxaas arkay. Isla markiiba laamaha ammaanka ayaa loo yeeray, booliska si gaar ah, kiiska baaritaan lagu bilaabay. Ninkii waxaa fridge-kiisa laga soo bixiyey, halka islamarkaana uu ku haystay hilibka bini aadan caadi ah hilibkooda. Nairobi meel wejiyo badan leh, caasimad waxyaalo kaa yaabinayo hadda jeer ay ka dhacaan. Ninkii sidiiba horta lagu soo qabtay, waa uuna xiran yahay. Intaas waxaa dheer, sida la sheegay, dowladda Kenya ay sheegtay, waxaa la yidhi 4tii bilood ee ugu dambeysay maalin kasta waxa la waan jiray oo booliska lagu soo report gelin jiray 24 cunug ah. Isla Nairobi waxaan ku aragnay in micnaha ilmo la kala xadayo. Ninka hadda ka hor gabadhii Soomaaliga ahayd yareed iyo ninka odayga ahaa ee isqabeen, ninka gabadha guriga ku haystay odayga ahaa, ninkii muuqaal kasoo bandhigayay Joseph Masiri oo arrimaha deegaanka u xil saarnaa ama si gaara arrimaha bulshada, ayaa micnaha wuxuu soo bandhigay laba cunugoo islamarkaana la xaday oo la siistay shilin, markii xag loo eego lacagta dalkani Kenya ee shilinka la yidhaahdo 50,000, micnaha lacag 400 iyo wax doolarka saa Maraykanka xagga loo eego. Ninkaasaa soo bandhigay. So marka dhacdooyinka noocan ah waa dhacda had jeer dhacaan. Isla Nairobi, aan dhahay dal Kenya, mid ka mid a countiyada ku yaallo waxaa lagu arkay 38 qof meydkooda, badankoodna ay u badnaayeen ilmo yariis ah. Ciddishi lama garan karo. So marka ninkan ma dadkaasuu la shaqayn jiray? Ninkan inteebaa macnaha uu ka keeni jiray hilibka dadka bini-aadanka? Waa su-aal kale isweydiin mudan. Ilaa haatan baaritaankeeda ay ku guda jiraan dowladda dalka Kenya. Laakiin waxa xusid mudan, saa ogsoon tihiin, 3 sano ka hor miya ama 2 sano ka hor sidaan filayo, dalka Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay, waxaa jirta dhacdo ka dhacday, dhacdadaas oo qof kasta oo Soomaaliya uu ogyahay.
Waa dhacdadii ninkii dilaaga ah Sid Cali, Sid Cali aan dhihina, Haashim Dhaqane. Haashim Dhaqane afar dumara ayuu dilay: Maamuris, gabar ay dhashay ee gabar habarar ahayd iyo isagu saaxiibtii, sida la sheegay. Ninkaasi gabdhaha diliyo sababta ku dilay ilaa haatan cid garan karta ma jirto. Soo marka waxaa jira dad gangs ah oo ka ganacsado jirka dadka bini-aadanka, sida keliyaha ama beerka miya uu group noocaas ula shaqeyn jiray miya? Ninkan hadda micnaha gacanta lagu dhigay ma wuxuu ahaa nin micnaha ama haraayi kasoo haray ninkaasi Haashim Dhaqana ah oo isagu naftiisa gangs u ahaayo, dadka intuu dilo oo keliyaha kala baxuu gadan jiray, kadib hilibkiisu kasii ganacsan jiray? Cid garan karta ilaa haatan ma jirto. Laakiin sheekada waa sheeka silsilad ah. Kolley waa arki doonaa go-aan kasoo baxo. Laakiin markaa eegto dalkani Kenya, gaar ahaan ninkan arrintiisa ayaa si weyn loo qada dhigaya, waana waxay abuurtay cabsi islamarkaana aada weyn. Maxaa marka loo baahan yahay maadaama ficilo noocan ay dhacayaan oo jirka xitaa bini-aadanka si gaar hilibka la gadanayo? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aan maqlay Nairobi, habeenkii markii la gaaro dumarka intay labistaan bay banaanka aadaan, outing u aadaan, party to party, meelaha islamarkaana xafladaha ah, adig night, micnaa night clubskay aadaan. So gabar intay soo labistay nin madow raacday, dee wax kasta ka filo. Haddii markaa ka mid tahay gabdhaha noocaas ah ee habeenkii baxo ee iska soo banaanka kusoo caweeyo ama maqeexdaha banaanka iska aado, ogsanow halis weyn ayaa ku jirtaa. Waxaa kuu qurux badan in aad gurigaada joogto adigoo ilaalinaya badqabkaada. Haddii laakiin aadan ilaalin, maxaa dhacayo? Inadu kaxeeyo, ku shirqoolo, meel halisa kaa tuuro, ku dilo, keliya aada gato. Ilaa haatan ma jirto ninkii la xiray ee la sheegay in hilib haweeney ka ganacsanayay. Gabadhaa micnaha la sheegay hilibkeeda cid micnaha garataa laasan yahay, laakiin ninkii hilibkiisa waa la baaray, DNA da micnaha laga qaaday oo dhacaanka laga qaaday. So marka waxaa la ogaanayaa dadka kiisas ka maqan yihiin. Dad badan baa dad ka maqan. Dadkii baa micnaha dhammaantoodba waxay weydiisteen dowladda in micnaha naftooda baaritaan loo sameeyo. So marka DNA markay noqotana, dee dowladdu keliya baari kartaa qof caadi ah. Weliba dad Kenyaanka inta badan waa dad danyara oo waxba ma haystaan. So marka dhacaanka in qof shacab uu qaado aagta, laakiin dadku micnaha dowladda waxay dhaheen waxaan idiin samayn doonaa baaritaano, waana idiin sheegi doonaa qofka saxda isla markaan uu yahay. So ilaa hadda marka kiiskii sidii bay dowladda ugu guda jirtaa, ninkiina dowladdii baa haystaa dhehe, baaritaan baa ku socdaa. Waxaana la ogaan doonaa bal ninkan ficil ka dambeeyey cidda isla markaan uu la shaqeynayay. Intaasa saaxiib yaal muuqaal kusoo gabageyna. Aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmeyno, anigoo Masraya ah waxaa idinka tegayaa saaxiib yaal sidaa iyo amaana Allah.